Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimka meel kastay joogto, marka hore salaanta muslimka, salaanta ugu qaalisan waan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed oon leenahay. Walaal, waxaan ahay horta marka horeysa gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Gabadhkaasi ee Somaliland baan ku noolahay, Hargeysa, Sheekh Cali Jawhar baan galaa, walaal. Marka waxaanu nahay hablo badan oo saxaafadda oo markaasi guur la-aan ay ku dhacday. Marka waxaan u tuurayaa videogan ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto, ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto ayaan u dirayaa videogan. Raggii reer Somaliland jaad unbay ka shaqeeyaan iyo khamro, waa la fahmi laayahay noloshoodii kale. Hablihii waddanka joogina guur la-aan baanu ku dhacday. Habla yarar baanu nahay, ta ugu weyni waa 25 jir ilaa 30 jir baanu nahay. Waxna guursadaan rabnaa, calaf baan rabnaa, awlaad baan rabnaa. De Ilaahayna weyn wuxuu noo qadaray haddana waanu arkaynaa, laakiin raggeenii waxba ku jeedaan badii, waxay ku jeedaan un bahalkaa qaadka, habeenkiina khamriga unbaa la cabayaa. Raggii hablihii reer Somaliland lama rabo. Hablo xijaaban baanu nahay, hablo waxaanu nahay diinka Ilaahay haysta. Cid haddana wax naga qabanaysaa ma jirto. Waanu qooqnay, waanu weynaanay, waanu gabun, waxna guursadaanu rabnaa. Ummadda Nebi Maxamed meel kasta joogto waxaan rabnaa waxna naga soo gaadhisa dhibaatadaa Somaliland ku dhacday hablahooda.